Dagaal beeleed sababay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa laba beelood waxa uu ku dhex maray deegaano hoostaga maamulka Galmudug, si gaar ah gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedkaasi. Beelahan dagaalamaya waxaa la sheegay inay kasoo kala jeedaan deegaanada Ceelgaras iyo sidoo kale Dhuusamareeb, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalkooda uu soo bilowday subaxnimadii hore ee saaka. Saacadan aan idinla hadlayna uu soo gaaray deegaanadii lagu dagaalamayna laga maqlayo rasaas goosgoos ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in dagaalka ay ka dhasheen ilaa iyo geerida 11 qofood, tiro intaasi ka badanna ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen, kuwaasi oo loo kala qaaday Ceelgaras iyo Dhuusamareeb oo ah halka ay kasoo kala jeedaan beelahan ku dagaalamaya deegaan lagu magacaabo Lebi Caano oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedkaasi, qiyaastiina dhinaca bari kaga beegan 40 kilomitir. Wararka ayaa sheegaya in beelahan subaxnimadii hore ee saaka ay isku jirmaadeen, dagaalkoodana uu ahaa mid aada u xoogan, islamarkaana sababay khasaaraha intaasi la-eg, iyadoona marba marka kasii dambeysa laga cabsi qabo inuu sii kordho dagaalka, sidoo kalena kordho khasaaraha ka dhashay dagaalka, maadaama aanay jirin waanwaan ka timid dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya odayaashooda iyo maamulka Galmudug oo garab ka helaya dowladda federaalk ah ee Soomaaliya.